Inaa lillahi, sorry walaalo, wallaahi waa ceeb wey. Adduunka waxyaabaha ugu ceebta xun wey. Ku soco.
Royalow, aad baan u qalbi jabay maadaamaan ogahay meesha waxaan iga soo gaareen, maadaamaan ogahay inaanan khalad kaleeto samaynin oo aan meel kaleeto aanan soo marin oo aan luuq kaleeto soo gelinin. Aad baan u moral xumaaday. Gurigii baan iska joogay anoo stress iyo welwel iyo maxaa la yidhaahdaa to qofku markuu xitaa hadlayo oo qof u daldalmayo wixii ku dhacay uga sheekeynayo, waxaa laga yaabaa inuu ku nafiso xoogaa wixii ilowsiiyo qof la sheekaysta hadduu helo. Laakiin ayadayoo weyn, abtiyaashayo aanan wax kasta aan kala hadli karin, gabar kale aan saaxiib aan ka dhigto aanan haysano, markaa saaxiib iyo waxaasba aanan maskaxdeeda soo gelinin, waxay igu noqotay noloshii cakiran cakiran. Uurkii waan iska leeyahay, stresski waa igu batay, waan isku buuqay, waan isku buuqay. Maalin dambeeto sakiin baan soo qaatay, madaxii baan iska xiray, sunniyihiina waa ku darsaday.
Timihiina waa iska xiirtay, sunnihiina waa ku darsata.
Haa.
Haye.
Xaggaa markay marayso, Roylo, waa aad baan u xanuustay. Waxaan gaaray heer aan sariir fuulo. Marka sariirta markaan fuulay, waxaa soo dhawaaday waqtigii dhalmadayda. Takhtar baa tegay, waxaa laigu yiri ilmahan qalitaan baad ku dhalaysaa, ee caadi u dhalimaysid. Waa la wacay, waxaa lagu yiri gabadhii waa la qalayaaye saxiixada ogolow. Wax ka dhalaba ma garanaya, maxaa saxiixada ogolaadaa biiranu inaan dhalayba ma garanaya. Abtiyaashii baa saxiixay, sidii baa laygu qalay. Ilmo yaroo meydaa layga soo saaro, wiil ah, ilmihii sidii baa lagu aas. Xagaa hadday joogto, gurigii baan isaga soo laabtay. Wixii unbaa igu sii laba jibaarmay, stresskiiyo buuqii. Waxaan gaaray heer maskaxdeydaba aanan ka warqabin waxaan samaynayo. Mararka qaar haddaan doono aan suuligii iyo xaajada aanan kusoo sameeya aanan gaaraynin, aan anoo joodarigayga saaran aan isku sii daayay.
Sorry, wallahi billahi. Haye.
Oday markaa abtigay ah baa Maraykanka ka yimid. Abtigay hadduu yimid, wuu arkay xaaladayda, wuu ila tago, takhtar buu igeeyey. Takhtarkii dawooyin baa laysoo siiyey. Abtigay wuxuu bilaabay inuu ila sheekaysto, iga hadliyo, idhex galo. Dee qofka markuu qofka la sheekeynaya, asagoo u sheekeynaya hela, asna sheekadiisu ku darsanaya. Waa u sheekeeyey wax kastoo isoo maray, siday eedada ila dhaqmi jirtay, wixii dhan baa ugu soo sheekeeyey. Adeerkay adeer fiican buu ahaa runtii. Wuxuu sameeyey fiisuu ii sameeyey, Turki buu iga dejiyey. Turki hadduu iga dejiyey, maskaxdaydii xoogaa moral ahaan aan usoo laabtay, maadaamaan xoogaa nafis helayo, dareemayo in abtigay xoogaa hadda garabkaygii taagan yahayo, aan yani wax kastoo igu soo cusboonaada aan u sheegan karo, asna ii sheegi karo, asna ii daldalmayo. Waxaa dhacday inaa Turkiga ka dego. Turkiga markaan ka dego, aan xoogaa fiican joogay, misna waxaa iska dhiibay Faransa.
Oo tahriibtay.
Waa tahriibay, Faransa iska dhiibay. Faransa haddaan iska dhiibay, wadankii xoogaa dhex galay, il ii furantay oo wadankii luuqadii wixii iska hagaajiyey, aan iska bartay. Maalin maalmaha kamid ah waxaan bartay laba wiil, hal mar isku bartay.
Yaa.
Hal wiil, anigoo hal gabara keligay ah, dhukura ah, baa laba wiil isku bartay.
Waan gartaa.
Markaa labada wiil, wiilna waa qansaxayga, wiilna waa qansaxa hooyaday kasoo jeedo. Abtigaygaa saaxiibada ahayn baan wacnay, baan wacay. Waxaan ku yidhi, abtiyow, laba wiil baan barto, wiilna waa reerkeega, wiilna waa reerkeenne, ka waran? Wuxuu yidhi, abti, midka reerkeenna ah waxaad kasoo qaadaa hooyadaa oo kaleeto, hooyadaa walaalkeed maku geeyaa? May. Wiilka reerkeenna waxaad kasoo qaadaa abtiga. Haye baan ku yidhi. Abtiga hadalkiisu waan qaatay. Inankii xaggaasaan ku jiray, inankiina adeerka aan ahayn baa aad ii jeclaaday. Marka ani waqtigaa dee jacayl saayid asagu ma hayn, laakiin waa iskala sheekeysanayey. Inankii dee qofku markuu rabitaan fiican ku siiyo, khasab adna waa u dibcaysaa. Marka dambe inankii aad baan isku dhex galnay, waan jacaylkayga waa sii xoogeystay. 3 sano kadib sidii oo kaleto asna iisoo doonay, waa i guursaday. Markaa laakiin inankaa been uma sheegin, wax allaaliya wixii noloshiisa ku saabsanayd waan usoo sheegay.
Haye guys, runta idinkoo sheegaya, markii ugu badnayd imse nin baad isku dul shukaansateen? Runta soo sheega, laakiin ku soco.
Royal, dee xaggaa maraysa, inankaasi wuxuu ii noqday ina wanaagsan. Markaan u sheekeynayo, qisadeeda uga sheekeynayo, dee sidii wax ii gaareen uga sheekeynayo, wuu ila damqan jiray, wuu i dhegeysan jiray, wuuna i dhiirin jiray. Wuxuu dhihi jiray, waxaa noloshaan bini aadan baa u tahay, Biniaadana adduunka imtixaan buu u joogaa, haba yaraadaana ama ha weynaado. Marka imtixaankaa ha u jabin, dhanka Ilaahay baa wax kasta ka weyni, dar Ilaahay ku cafi. Waxaad samaysaa ee noloshaada horey u wado, noloshaas dambeeto yacni wixii hore horey gadaal horey kaaga dhacay iska ilow, noloshaada dhanba ka saar, inay kugu dhaceenba ha kasoo qaadin.
Haye. Haye. Shan nin ba u sheegtay.
Sidii hadday ahaydan haye ku dhaho oo inankii xaggaa aan hawsheedii ka wadano, waxaa dhacday inaan isguursano inankii la iskaaga siiyo.
Haye.
Waxaa la iskaaga siiyo inankii. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay markayga noogu horreysay wiil curad.
Haye.
Ilmihii iga dambeeyena waxay noqdeen shan ilmo, shan gabdhood.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Intaa haddaan u dhalay, marka waktigaa aad ama Maraykan tag ama qurbahan suka joog ama Afrikadanba tage, marba haddii aad waddankii inta ka tagto, dadkii yacni noloshii hore aad ku nooleydeen aad ka dallacdo oo nolol samaysato, qof kasta ama ha ku xumeeya ama yuusuf ku xumeyne, ehelkaa markaasi waxay usoo baxayaan xabaxabad usoo noolnoolaanayaan.
Haye.
Islaantii eedaday ahayd ee wax allaaliya waxaan noloshayda saas dhaan ku dhacday igu samaysay, xilligaas ay soo raadisay.
Haye.
Anoo og inay saa igu samaysay, niyadeeduna aysan 100% caadi u ahayn, baan 50-50 niyadeedu ah baan la hadli jiray, eedadii la hadli jiray oo soo yani wax kastay tiraahdo aan uga jawaabi jiray.
Haye.
Waxaan dhacday markaa shantaa ilmahayga markay lixdaa ilmood ii yihiin, shan gabdhood iyo wiilka ii yihiin, waxaan go'aansaday maadaama eedadii hadda ay la hadlayo dee aysan iga go'nayn inaan ka aarsado.
Eddada inaad ka aarsato.
Baan go'aansaday, haa, maadaama hadda dee tunkaygu laba tun yahay, naag reero fiican kasoo jeedo, abtiyaasheed garab taagan yihiin aan ahay, nin jecel oo baariya oo Ilaahay maxaa la yidhaahdaa u jabiyeyna haysata aan ahay, waxaan isiri hadda aad ka aarsan kadhaa.
Haye. Eddadiin ma ka aarsan laydeen? Eddada oo aabbahaa la dhalatay ma ka aarsan laydeen hablo? Ku soco, ka aarso.
Royalo, waa soo tegey eedadii. Marka waan bel intaan soo tegay baan balimiyey. Waxaan ku yidhi eedda waan soo socdaa. Waddan marka magaalo waxay jirtaa aniga eedadii aan kasoo jeedno, maadaama aniga eedadii breskuleer aan nahay, waddan qof kasta marka waddan kale joogo reerkiisu magaalada ay ku badan yihiin. Magaalo markaa waxaa jirtay faamilkaygu joogo ku badnaa aysan qalad ku dareemin hadday timaado. Waxaan ku yidhi eedda magaaladana suuqa keen. Haye bay igu tiri, annadii casuumad tihiin.
Haye.
Haye bay tiri. Iyadii odaygeedii carruurteedii dhammaan waa la soo tegay, magaaladii baa la yimid. Anna waanu imid anoo ilmahaygii wata.
Haye.
Habartii iyo ilmaheedii iyo odaygii baan qabtay, xabsi baan dhigay.
Waa xidhay, waa lacag baad ku xidhay.
Haa, xabsi baan dhigay.
Haye, guys, like ta ilowdeen, like saara please.
Xabsi keli
Haye.
Asxaabe leegta noo saara. Xabsi keliya ugama harinine, xabsigii waa lagu dhex jilciyey. Kii wax ii geystay, kan wax ii geysan bilaa carruurta waxba ima geysan, odayga weyn iyo habartoon baa aniga wax ii geystay.
Haye.
Ma kala saarin odaygii iyo habartii. Markii la jilciyey maca carruurtay wateen baan afar wiil soo kareeyey, lacag soo siiyey. Askarigii markaa saldhigga joogay baan u yimid. Waxaan ku yidhi odayga waxaan rabaa inaan soo celiyey, odayga noo soo saar.
Haye, that's Africa. Haye.
Odaygii baa lasoo saaray. Odaygii waan kaxeeyey, wiilashi baan iri kaxeeya. Waxaa marka wiilasha u dhiibay korontadan maaragtay ragga looga hadal siiyo markay dembiyada qiranayaan oo lagu dhadhajiyo.
Haye.
Iyo biinso. Waxaan ku idhi isagoon dhiman noolayna iisoo celiye.
Haye, horta kaa ka aarso, kaas waa caadi. Kaaska kufsaday adigoo yar ee weliba ku macmiishay isagoo edadaa qaba garaac, kaas waa caadi. Ku soco.
Royalow, waxaan sameeyey adeer waa la kaxeeyey, wiilashii raa baa kaxeeyey. Meel kasta oo jirkiisa ka mid a koronto iyo waxaa lagu dhejiyey biinsadii.
Haye.
Isagoo laclaco hadalkuwa si fiican uga soo bixi karin baa la soo celiyey. Jeelkii baan ku riday, 3 bilood baan u qabtay. Waxaan ku yidhi 3 bilood reerka albaabka lagama soo sii deyn karo.
Haye.
Saddexdii bilood bay soo liqeen. Bacda 3 bilood kadib anugu markaan intaa sameeyey wadankii waan kasoo baxo, wadankii Faransa kusoo laabtay. Intaa haddaan kusoo laabtay, markay 3 bilood dhamaatay, lacagtii baan xabsigaan bixiyey, waa lasii daayey.
Haye.
Eedadii markaa way ogaatay meesha wax ka socdaan, ila iyado dembigeedaa gashay iyo ninkadu way ogaadeen, laakiin ninkadu cafis ma usoo weydiisanay, eedoon baa cafis soo weydiisatay.
Waan gartaa.
Eedadii waxaan ku yidhi balaa ku cafisa, Balana kusoo agmartay cadaabta marka cabaar joogto Ilaahay ku dhex geeyey amaan mise taleefkii baa ka bedeshay. Marka markaan wadankii ku laabtay Faranse, waxaan bilaabay inaan walaalahaygii waagii la kala qaadqaato, nin maxaan dhahaa qofba reer qaatay inaan raadiyo. Xaggaa markay marayso waxaa la ii sheegay, waxaan war ku helay wiilkii aniga iga yaraayo hooyo ku umuraacday inuu Faransay la joogo, soo tahriibay kow. Walaalkay kaleeto inuu reer abtigay dhex degan yahay oo xaggaas inanlayaal uu yahay oo abtiyaashay mid kamida gabadhooda, yacni gabar reer abtigay camal uu guursado, xaggaa uu degan yahay. Wiil kaloo walaalkay inuu nolosha ka dhaco, magaalada iska hor ordo. Gabadha walaashay ahayd ee noogu weyneydna inay baadiye lagu qabo.
Haye guys, like saara please intaan saara. Thank you inta soo qoraysa, like saara.
Aabahay
Ku soco.
Roylo, aabahay waa la dilay, reerkii dilayna way qariyeen oo maysan sheegin. 20 sano kadib bay yimaadeen oo dheheen annagaa dilnay, waxaan rabnaa inaan diyadii bixino. Ninkii dilna waa dhintay. Diyana maanan ka qaadan, ninkii dilay hadduu dhintana maanan sii raadsan. Hooyadayna saasay ku dhimato, wadan horeba nooga dhimatay. Anigu waxaan ahay gabadha sheekada idiin tabinaysa, idiin soo dhiibtay. Waxaan joogaa oon ku noolahay Faransa. Ilaahayna wuxuu isiiyey awlaadaas quruxda badan ee lixda ilmooda. Odaygaasna Ilaahay waa igu arsaaqay baarigaa ee nolosheedii kabay. Sheekadana xaggaasay ku idishahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhukuro sheekooyin waxay soo qaadaa gaaban oo laakiin cajiiba, wax laga faa'iidayo, wax badanna ay ku tahay amarkiisa ku dhacday. Maryan Run 24-ka saacadood markii wax la dilo inay dabaaldegto. Caawa Faaduma horey u bilaabaysaa sheeko. Thank you, Mrs King oo ku magac dheer Dhukuro, Allah ha ku sharfo. Faaduma caawa hore u bilaabaynaa. Waxaan umaleynaa sheeko dheer bay sidaa. Thank you walaala Kiinay. Waxay leedahay Faaduma, waxay leedahay caawa horan u bilaabayaa. I think inay sheeko dheer sido. I don't know, ma sheeko dheer bay sidaa, ma horey rabtaa inay u carowdo? Faadumay soo qabanaynaa, laakiin intaana Faadimo soo qaban, mar waan soo qabanaya kadibna. Faaduma, may maqashaan? Oo caawa aad baad u dhaarsantahay, ma sheeko adag baad wadaa?
Leyl waliil.
Caawa waa dhaarsantahay, sidaad xilli hore usoo qabsatan ka yaababa.
Caawa haa.
Yaa.
Haa, caawa waxaan wadaa alfa leyl waliil, laakiin baad inoo soo xidhay, inoo soo kor.
May, intaan adig kusoo qaban 9-kaa daqiiqo intaad ishagaajinayso, hal mar laba qof ma siiyaa?
Haa, sii boos.
Dadkii la afurinayey 2 daqiiqaan siiyo.
Waa iyo 30 markay saa isugu taagto, daqiiqadna kuma darsan kartid, daqiiqadna kuma soo horumari kartid.
Amar dawla mudac, ninkii diida dabaal.
Okay boss.
Thank you. Okay Faadimo, waxaan ka xaday 10 daqiiqan ka xaday, ma fahantiin? 10-kaa daqiiqo waxaan rabaa aan Faadimo ka xaday inaa laba qof oo afurino, dadkii ay daacadda ka ahayd. Telefoonku waa furan yahay. 10-kaa daqiiqo gaa iska faa'iidaysta. 10-kaa daqiiqo haddii cid ayna soo wici weydo, dadku maalintii bay soo wacaan inta badan. Ma aqaan, ma maalintii daawadaan, habeenkii ma daawadaan miyaa? Hal mar waxaan sameynayaa 10-kaa daqiiqo in Faadimo ka xaday. 10-kaa hadda already sideed baaba hadhayba, 10 ma hadhin. 8-daa daqiiqo ee hadhay telefoonku waa furan yahay. Dadkii la afurinayey dad badan baa ila soo hadla oo raba in la afuriyo. I don't know, maalintii bay soo wacaan dadkani, maalintii isoo wacaan. Maalintii waxa isoo waca ugu yaraan 300 oo qofa isoo waca. Yaa bismillaah, bisinkaa u qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Walaa laguma maqlo. Hallo, hallo. Okay, intaas yaa walaal, haddaan ku maqlaa, hadal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran, Cabdiqaadir?
Waa fiicanahay. Hay, soo dhowo walaal.
Waa dhawaagna, maxaa?
Haye, soo dhowow.
Waxaan rabay inaan la caawiyo, horena kuugu sheegay.
Walaala, caawin keliya tamahe, dee noo sheeg maxaa ahayd adigu, sideed rabtaa in lagu caawiyo? Sheekadaada noo sheeg.
Ha, okay. Horta meeshiina gabadh baa iisoo sheegtay oo iisoo sheegaraysay. Hargeysa joogta ayay iisoo sheegaraysay. Waxaan joogaa Buurama anigu.
Buurama, haye, soo dhawaa.
Waxaan leeyahay huna saddex yaroo ciyaala. Sanadkii hore aabahood ka dhintay.
Ilaa naxariisto.
Oo guriga hooyada ku dhex haystaa.
Siduu u dhintay sanadkii hore?
Una dee qofkood hadda siduu u dhintay lama yidhaahdo, laakiin utul qoflaa kusoo booday isagoo iska jooga, weliba suuligu ku jira.
Mowtul qaflaa kusoo booday isagoo suuli ku jira?
Haa.
Suuligu ku dhex dhintay?
Haa, weliba albaabka lagu jabiyey.
Allah ha u naxariisto. Okay, sidee baad ku ogaateen markaa inuu dhintay? Markaa ilaa goormaad ogaateen?
Adigu wuxuu galay salaadii casar, shantiina waan dareenay inuu suuliga kasoo bixi waayo.
Salaadii casar buu galay, waa 3dii galabnimo, shantii baad dareentay 2 saacadood kadib?
Shantii, haa, ayaan dareenay inuu suuliga kasoo bixi waayo.
Haye.
Maqribkiina waa laga soo saaray.
Ilaahay u naxariisto. Saddex carruurna waad haysataa?
Haa, una saddex caruuraan haystaa, guriga hooyadayna waan ku haystaa.
Okay, sorry walaal, Allah ha u naxariisto. Muxuu ka shaqayn jiray?
Hunad wuxuu biroolo ahaa, maalina waa la cunay, maalina waa la helay. Gaadhiyaasha sameeya. Makaanig.
Okay, barnaamijku waa afuri walaalka. Markaa hadda adigu wax aad ku afurtaan oo reerkiinu maladan yihiin?
Maya wallaahi, horta ma laha.
Haye.
Laakiin dee hadduu qofku wax igu dhaamo uu helay, waxaan usoo qabsado la iigu soo sheegareeyay ayaa taasa.
Dambe waxaa laga yaabaa in si khaldan lagu in si khaldan lagugu soo sheegay waa macquula, in si wanaagsan lagugu soo sheegna waa macquul.
Aabahayna waa iska way dhici kartaa walaal.
Barnaamijku waxa weeye walaalo, walaalkaa afuri weeye. Adigii caruurtaadu maanta Adigii caruurtaadu maanta ma barakaysantihiin mise dhibaata idin haysta xagga raashinka iyo afurka iyo dhibaatada?
Waan ogahay, waan dareensan.
In yar dadka u sheeg.
Horta walaa Xaafadda waa iska danyaro, waa iska danyaro. Walaa waxaan ku iibin jiray iskuulka, ku iibin jiray qurac basbaasle. Hadda waa rabadaanoo iskuuladii waa la xidhay, saa darteed baan usoo qabsaday.
Okay, quraac baa iibin jirtay basbaasle rabadaanta iskuullada ka hor iibin jirtay. Markaa maadaama rabadaan tahay iskuullada waa la xidhaa.
Iskuuladii waa hama la xidhaa, intaasaan ku biilsan jiray.
Intaas
oon bil uga dhigi jiray.
Maasha Allah, waana saddex carruur. Imse hablaa?
Saddexda waa hablo.
Saddexdu waa hablo.
Ah, saddexda waa hablo.
Ilaahaa kugu amaansado.
Aamin waxaan.
Subxaan Allah, dad badan baa raba inay sadaqa baxsadaan, walow dadkii sadaqada baxsanayay dadkii kale isaga ka dhex lumeen. Hal qof oo raba inantaas inuu afurkeeda bishaa rabadaan Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo, gacanta qofkii ugu horreeyay soo taaga. Dad baa hadhow gadaal ka soo taaga oo hadhowna ku oranaya: "Cabdiqaadir oo nalama soo hadashid, sadaqaa rabnay inaan baxsano." Intaa koolka ay saaran tahay, qofkii raba sadaqadaas inuu ka faa'iideysto oo bishaa rabadaan Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka uu saaro. Dad badan baad haydan, waa ogahay, oo raba inay sadaqa baxsadaan, laakiin maanta dhan ma raadin karo maadaama telefoonkaygu aan birifaad ahayn oo ummadda dhan soo wacayso, hoos baad wada gelaysaan. Waan ogahay qaar badan ba magacyadina ku qortay, weli aanan la soo hadlin. Marka qofkii raba WhatsAppka wax kusoo qor. Qofkii raba WhatsAppka wey walaalo, halkan qofka halkan kasoo taagay gacanta ma halkan WhatsAppka ha kusoo qoro. Qofkii raba inantaas inuu afuriyo, insha Allah WhatsAppka ha kusoo qoro. Maasha Allah, inan baa kusoo qortay, Allah ha sharfo inantaa. Hal mar u duceeya soo qortay.
Waad mahadsan tahay.
Inantaas hal mar u duceeya.
Waad mahadsantahay. Miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, in halkaad kasoo saartayna wax ka fiican Allaha kuugu bedelo.
Aamiin yaa rabbi. Kuu ducaysay, maasha Allah, calooshaa waa ducaynaysa.
Waad mahadsantahay Cabdiqaadir, adiguna inaan walaalkayaa tahay. Intaan isnaqaanaaba waa muddo yar, adigu 3 habeen ama 4 habeen.
Magaca walaalo?
Nejma, Nejma.
Najmo ayo?
Nejma Maxamed Cabdilaahi.
Okay, inantaas sidaad ugu ducaysay adigana walaal Ilaahay wax wanaagsan oo kharash kheyr qaba Ilaahay ha kuu soo Ilaahay baan kuu weydiiyey. Qof si fiican oo edeb leh oo ixtiraam leh oo hadlaysa baa tahay. Inan yaroo waxaad tahay ay ka muuqato inay qoys wanaagsan kasoo jeedo.
Waad mahadsantahay.
Sidaad u hadashay, qaabka inantu inoola hadashay, sidaad wax inoogu sheegatay, inay dhulka isdhigtana ma rabto. Bini aadamku markuu wax ku weydiisanayo dhulka isdhiga maaha, waa inuu sida wax u jiraan kuu sheego. Dadka qaar baa been kuu sheegay, ku odhanaya wallaahi hadday naftu naga sii baxaysa, laakiin inantan waxay tiri waan shaqaysan jiray, laakiin Ramadaantaa la iga xidhay, maxay haytoy iskuuladii aan ka shaqaysan jiray. Walaal, inan baan kuu soo diray. Inantaa waxaan rajeynayaa inay insha Allah afurkaa ka qayb qaadato barnaamijka ciidsii walaalkaana. Haddaad kasoo qayb gasho, nasiib u yeelato 10-ka dambe ilaa 15-ka dambe, insha Allah qof caruurta kuu ciidsiin Ilahay kaaga soo saaro.
Aamiin. Haye wayo walaal macaan, waad mahadsantahay.
Haye walaal.
Adiga asxaabta meesha saaran.
Haye walaal, thank you.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Okay, waqtigii waa dhacay. Hal qof oo kalean chance siinaya, hal qof oo kale, hal qof oo kalean chance siinaya. Hal qof oo kalean chance siinaya, waayo sheekada sadaqada ka wanaagsan inagoo sadaqa la baxna dadka walaalaheen. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalo.
Cabdiqaadirow walaal, waan ku fiicnay, seeta adiga?
Alxamdulilah walaal, soo dhowow.
Waan fiicnay walaal. Magacayga waa Cabdi, waxaan joogaa magaalada Dhaadhaab.
Xaggaad joogtaa? Codkaaga kor u qaad.
Dhaadhaab baan joogaa walaal, may maqlaysaa?
Dhadhaab baad joogtaa, haye.
Marka anigoo horaan waan iska shaqaysanayay, laakiin waayahan shaqa la'aan baan iska ahaa. Sidaasaan idin soo wacay. Ilmaha hooyadoodan kala tagnay ma garata?
Kor lagu codkaaga googo-aya, maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay Cabdiqaadir oo ilmahan hooyadood tagnana waan haystaa.
Yaa?
Ilmahan hooyadood kala tagnana waan haystaa.
Ilma aad hooyadood kala tagteen baad haysataa. Adigu imisa carruur haysataa?
Haa, muddana hadda shaqa la'aan baan ahaa, marka afurkay liiga caawiyaan rabi lahaa walaal.
Imisa carruuraad haysataa?
Laba cunug baan haystaa walaal.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay ugu ogyahay.
Afurka ma u heshaa marka hadda? Yaa idin afuriya?
Afurka waan helnaa, marna waan helnaa, marna waan weynaa, haddii runta oo sida ayaa Ilaahay ugu ogyaan ku sheego.
Yaa idin afuriya hadda oon Ilaahay ahayn?
Wallaahi hadda aniga unbaa unu foofaa, aniga unbaa magaalada u galaa, waxaan usoo helan baan ku afurnaa.
Qaxoontigaad joogtaa?
Haa walaal.
Labada carruura wiil iyo gabadh ba?
Haa, waa wiil iyo gabar.
Ilaahayna wuu kugu ogyahay.
Ilaahay wuu ogyahay walaal, Ilaahay wuu ugu ogyahay.
Okay, qofkii sadaqa raba inuu baxsado, inan baa tiri nambarka ii soo dir walaa, wiilkana nambarkiisa kuu soo diraya. Walaasha qaaliye, may maqashaa?
Waan ku maqlaya walaal.
Qofka nambarkaaga u diraya insha Allah, qofkaas uu kusoo afurin doonaa, laakiin qofka idin soo afuriyo guys, nambarkiisa ha wicina. Markuu qofkaas idin soo afuriyo, nambarkiisa yaan la wicin.
Waaya walaal, waaya.
Isug, saa ugu jir, nambarkaagan qoraya.
Haye walaal.
Magacaa?
Cabdi.
Cabdi ayo?
Cabdi Ismaaciil.
Cabdi Ismaaciil ayo?
Cabdi Ismaaciil Axmed.
Okay walaal, qofka nambarkaaga u diray insha Allah. Waxaan rajeynayaa qofkaasi adiga carruurtaba inuu insha Allahu tacaala idinsoo afuriyo.
Insha Allah walaal, insha Allah. Mahadsanid, adigana mahadsanid, khayr Allah ku siiyo walaal.
Hay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, ha waayo habeenka qof afurino, Ilaahayna hal qof ha ka dhigee, habeenkan hal qof afurino si fiican ba u seexan karnaa, maadaama ballan qaadnay Ramadaanta insha Allah. Guys, markan waan kusoo celinayaa. Dad badan baa jira oo dad afuriyey. Hal mar u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Ilaahay dhibaato kusoo socota kaga qabto. Teeda kale, dad badan waxaa jira idhi waxaan rabnaa inaan sadaqa baxsano. Caawa dhammaantiin intaanan wax usoo qorin ee magacyadooda maalmo hore aan save gareeyey, wax ii soo qora. Meel gooniya idin gelinaa, dadka si toosaan idinku soo diraya. Dadka aan weli sadaqa baxsan laakiin rabe inay baxsadaan, caawa wax ii soo qora. Caawa qof kasta wax ii soo qora, hal qof oo insha Allah habeen kastaan usoo diraya. Qof kasta hal qoys baan usoo diraya insha Allah. Faadima, soo dhow, sorry.
Bye, boss.
Okay.
Dadkaas sadaqada la baxsaday, la baxay, Ilaahay balaayo kusoo socotay ha kaga xijaabo. Inta la bixi doontana sadaqadu waa balaayo xijaab. Xabad timirana ha ahaatee, wuxuun sadaqayso buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ma meeshaad kasoo saaraysaan meel wax ka khayr badan Ilaahay ha soo geliyo. Meesha sadaqa laga saaraa ma marato. Waay.
Maasha.
Toos waan ku salaamay sidii tooska ahayd. Caawa sheekadu waa alfa leyl wa leyl. Ducaysana ma odhan karo, inkaarana ma odhan karo. Inoo xidhkana ku kale inoo soo.
Caawaad maqlaysaan, Faadimo Tamaandho waxay tiri waxaan wadaa alfa leyl waleyl. Maxaa horey usoo gashay, horey usoo carartay, maxay wadaa, maxay sidaa? Iyadaa inoo sheegi doonta. Guys, come on, xidhaya sidii caadiga ahayd. Let's go, ina marya.